Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday inay deegaanada ku teedsan caasimadda ay qasab uga raraan dadkii halkaasi ku noolaa ama deegaanadaasi deganaa, waxaana ay ka leeyihiin arrintaasi hal qorsho, sida ay hay'adaha ammaanku ay sheegeen. Haddaba waa kuway deegaanada Shabaab ay ka saareen dadkii deganaa iyo sidoo kale qorshaha ay damacsan yihiin. Soo dhowaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan xog dhammaystiran oo ku saabsan arrintaasi. Idinkuna aragtidiina nala wadaaga, sidee baad u aragtaan arrintan? Muuqaalkana leegno saaro, si share gareeya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq xoog leh waxa ay ka wadaan eriyada Arbacow, halkaas oo ku yaallo talis military oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida aan ku helayno warbixino sugan, 24-kii saac ee lasoo dhaafay kooxdu waxa ay dadkii deganaa ay ka saareen deegaanada ku xeeran Arbacow, sida Geeriyaan, Maracadde, Dawacoole iyo sidoo kale deegaano kale oo eriyadaas dhammaantood hoostaga. Maleeshiyada ayaa la sheegay inay xilli habeennimo ah oo habeen hore ah inay inta ay dadka ugu tageen dhammaan deegaanadaasi guryahooda ay ku yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa inaad deg deg uga guurtaan dhammaan deegaanadani," iyaga oo dadka ku wargelinaya inay samaynayaan howlgal aan caadi ahayn, sidaasi darteedna ay shacabka ugu baaqayaan inay deg deg uga guuraan guryahooda.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Lama oga haddaba arrintani inay tahay weerar ay rabaan inay weeraraan saldhigga ciidamada, sida ay dadka u sheegayaan, iyo inay leeyihiin qorshe labaad oo ah inay doonayaan in hay'adaha amniga iyo ciidamadaba ay focuskooda halkaas ku jeediyaan, iyaga oo raba in qorshe kale ay sameeyaan. Waxaa kaloo xusid mudan in 150 ilaa 120 maleeshiyadooda ka tirsan inay kasoo gudbiyeen dhanka Basro, iyagoo usoo gudbiyey dhanka deegaanada deexda ah, eriyada Sabiib iyo Caanoole. Waxaa kaloo xusid mudan, sida ay saraakiil amni ay xaqiijinayaan, in maleeshiyadu ay sidoo kale wadaan qorsho ay ku doonayaan inay kusoo weeraraan gobolka Banaadir, gaar ahaan eriyada Arbacow, Jaziira ama Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan. Iyana qaar ka mid a dadkii deganaa deegaanadaas aan idiin soo sheegay ayaa sheegay inay ka barakaceen guryahoodii kadib digniintaasi ay maleeshiyadu ay usoo direen. Qaarkoodna guryahooda ayaa loogu galaba iyo xilli habeennimo ah iyaga oo jiifo, waxaana loogu sheegay inay la baxaan caruurtooda. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in hayaan xogta iyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyada, islamarkaana ay ka diyaar garoobeen dhibaato kasta oo isku dayaan maleeshiyadu inay kusoo weeraraan ciidanka xoogga dalka ee dhammaan degan deegaanadaasi ama ciidamada kale ee dowladda, sida nabad sugidda iyo booliiska oo iyana koontaroolo amni ku leh dhammaan deegaanadaasi. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waday weeraro ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada, iyada oo dowladda federaalku ay u muuqato hadda inay ka mashquushay dagaalkii lagu hayay maleeshiyada oo horey looga saaray deegaano fara badan oo dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya sanad iyo barkii ugu horreeyey mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay wax weyn ka qabatay dagaalka Al-Shabaab, isla markaana kooxda laga saaray deegaano fara badan oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen, hoosna loo wiiqay awooddii kooxda. Hase yeeshee sanadkii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay gashay arrimo siyaasadeed oo waaweyn, waxaana ay hadda u muuqataa Shabaabku inay mar kale ay ka faa'iideysanayaan khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyada oo dowladdu ay xooggeeda isugu geynayso dhinacyo kale, islamarkaana ay u muuqato in ay ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab. Haddaba wixii wararhe soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygeen Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.